Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbul xaakimka Kulmiye, uu qaybo ka mid a warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xisbulxaakimka Kulmiye ee salka ku hayay qabsumidda doorashooyinka iyo sidoo kale muddaynta wakhtiga ay dhacayso doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada, uu goobjoog ka ah madaxweynaha Somaliland, islamarkaana si rasmiya heshiis looga wada gaadhay arrimaha dib u dhaca iyo sidoo kale sidii looga gudbi lahaa caqabadaha horyaala doorashooyinka. Haddaba siyaasi Jaamac Ismaaciiliga Jaamac Shabeel oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu si weyn uga hadlay arrinta saamiqaybsiga kuraasta ee haatan doorashada golaha wakiiladu ku dhacayso, isagoona hoosta ka xariiqay in beelaha darafyada Somaliland ay haatan ka gatan yihiin kuraasta saamiqaybsiga ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda. Haddaba siyaasi Jaamac Ismaaciiliga Jaamac Shabeel ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Taan waxaan ka yaabay markaan arkay qoraalka ayaan sirtolma baarlamaankii baa soo saaray, waaba xeer. Saddexdan xisbi meeshay awoodday xeerka ku samaynaya ka keeneenna anumaan garantee, ninka garanaya ha ka sheekeeyo. Meelay awood u leeyihiin xeer ku sameeyaana iyo sharci allaala sharci u banaynayo dalka yaallaana ma jiro. Iyagu waxay ahayd inay qodobo principles ay ku heshiiyaan, qodobada principleskay ku heshiiyeen in madaxweynaha loo gudbiyo. Madaxweynuhu markuu la waafaqo wixii sharciyeyn u baahan inuu isna baarlamaanka u gudbiyaabaa oo processkaa la maro. Maanta saaxiibada saa u eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo yaa loo gudbinayaa waxaa markaa waana xaggee ku socotaa warqadani? Nowhere, meel allaalo meel ku socotaa ma jirto. Xataa komishinka doorashooyinkii ka hadlaya kuma socoto, meel allaalo meel ku socotaa ma jirto. Qoraalka horta wax lala yaabu aha oo qoraal ay cid sharciya qaali ka talisay muu ahayn. Qoraal wuxuu ahaa cid bowsatay oo qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad, waxaa mala idaacadada tiifiyada laga dhigo cid bowsatay. Qoraal ay qortay baa horta muhayn qoraal cid sharciyaqaan ay ka talisay oo xisbiyada ka soo bixi karaa muhayn horta qoraalkan. Waxaa kaloo la yaabay 15 sane ka bacdi, 15 sane ka bacdi tii Daahir Riyaale maalintii yidhi inay 15 sane ka bacdi soo celiyaan, iyaduna wax aad iyo aad la yaabu leh. Ay meel baa lagaga dhacay. Isaaq baa wuxuu go'aaminaya ummaddana ma qabatadii adeera ka daayay, dalkii wax ku leeyihiin, taladii wax ku leeyihiin, ka daayo saddexdii nin isku reerkii dee cabashadooda dhegaysta, haddaynaan waxba ka qabanaynin ka soo qaybgeliya talada. Marka wax la isla og yahay oo lagu wada qalacsan yahay doorashada lagu galee, sharcigii o dhan meel baa ku tuurteen, heshiis kastoo la gaaro waa tuurteen, subaxa waagu isberiiba waxaa la soo toostaa meel baa kaga dhacday ummaddii reer Somaliland ee dalkaydin lahayd, taladaydin lahayd.